أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيد الأنبياء والمرسلين أبا القاسم المصطفى حبيب رب العالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. Ikhwada qurfooyinka ku jiro, insha Allahu aad iyo aad baan idiin salaamahayaa iyo dhammaanba dadka dhegaystayaalka insha Allahu ku xidhnaan doono kanaalkeennan ama TV-geennan qaybta aanu ku leenahay insha Allahu YouTube-ka. Barnaamijka aan maanta doonayna inaan ka hadalno waxa weeyo waa maalin jumco ah, inaan badino salliga Rasuulullahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam iyo aalkiisa in aan badino salligooda, iyaga ayaan ku liibaanaynaa. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan baro kayfiyatu salaati cala annabiyi alacdam sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, ummadda muxamadiyada kayfiyada rasuulka loogu salliyo inaan baranno. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam kayfiyada loogu salliyo, saxaabada ayaa waxay yidhaahdeen sida ay soo rareen ahlusunnati waljamaaca turaadtooda iyo turaadta ahlu beytkaba, si laguu salaamo waan baranay rasuulka Ilaahayow, sideen kuugu sallinaa? Nimanka ahlu sunnati waljamaaca la yidhaahdo, ama khawaarij ha ahaadaan ama alashaacira walma'turidiya ha ahaadaan, waxay ku salliyaan nin la yidhaahdo Salaclac. Khaasatan qaybta khawaarijta ayaa sii daran, kooxdan Moxamed ibnu Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya iyo halkaa ku abtirsato, calayhim lacaa'inullah. Kooxdaa iyagaa iyagu Salaclac nin la yidhahday ku salliyaan. Salaclaca iyagaa wuxuu ahaa xaqiiqatan markaad si fiican aad u dhuuxdo, baxthi badanna aad samayso, waxaad ogaanaysaa waa Moxamed ibnu Cabdilwahaab, laysa almustafa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigeennu ma aha, nabigeenu Moxamed ibn Cabdillaahi baa la yidhahdaa. Saxaabadu marka waxay yidhahdeen, sidaan kuu salaamna waan ogaanay, sideen kuugu sallinaa rasuul Allow? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: quluu allahuma salli calaa Muxammadin wa aali Muxamed. Waxaad tidhaahdaan allahuma salli calaa Muxammadin wa aali Muxamed, Ilaahayow u naxariiso, u naxariisiyaadi Muxamed iyo aalkiisa, Ilaahow u naxariisiyaadi, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima, sida aad ugu naxariisatay Ibraahim iyo aalkiisa aad ugu naxariisatay. Nabigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam sidaa iyadaa ayuu inoo baray, ummaddaana uu baray. Laakiin qoladan loo yaqaano ahlusunnati waljamaaca Ilaahay wuu ka xirmaaniyey, wuxuuna Ilaahay ka leexiyey carabkooda kalaamkii wanaagsanaa ee asalaatu cala annabiyi alacdam sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ayuu Ilaahay carabkooda ka leexiyey. Shaytaan baa wuxuu u fadhiistay waddadii buu u fadhiistay siraatulmustaqiimka ahayd, markaasuu wuxuu ku leexiyey wadda midda ugu liidata ayuu ku leexiyey. Ilaan shaytaan horey buu ballan buu qaaday, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Intaa miyuu kaga hadhay ummaddii Muxamediyadahayd? Maya. Uma laaatiyanahum min bayni aydiihim. Bal fiiri, wuxuu yidhi Ilaahayow intaa kabacdi waxaan kaga iman horay baan kaga iman, oo gadaal baan kaga iman, oo midig baan kaga iman, oo bidix baan kaga iman, walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Waxa weeyo shaakiriintana Qur'aanka kariimkaa siduu Ilaahay ku sheegay aad iyo aad bay ugu yaryihiin. Ilahay marka shaytaan baa wuxuu u fadhiistay qoladani waddadii xaqiiqada ahayd buu u fadhiistay ee siraatulmustaqiimka ahaa, wuu ka leexiyey. Marka waddadii siraatulmustaqiimka ahaa buu ka leexiyey, waxayna qaadeen waddadii Ibliis ee dhabta ahayd bay qaadeen, wadiiqatu shaytaan bay qaadeen, wadiiqadii xaqiiqada ahayd ee Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam Ilaahay uu ina tusay ee inagula dardaarmay. Allahuma salli calaa Muxammad wa aali Muxammad. Taa iyada ah Ilahay baa ka xirmaaniyey jala wacala. Marka ikhwatii fillah, dhammaanteen aynu ku baraarugno الصلاة على النبي الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.